Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilhaantiiba saaxiibada qaaliga ku xidhan kanaalkayga Lakishow, soo dhawaada saaxiibayaal, meel walba dunida dafeeda iyo dacaladeeda adiga daawanaysiin. Fadlan channelka haddaad ku cusubtahay, subscribe, like, share, commentiga intaba nala wadaag. Waxaan doonayaa saaxiibayaal halkan hambalyo iyo bogaadan aan uga diro dhammaan shacabka reer Soomaaliya, dowlad, cid walba, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo leeyahay happy 18 May dhammaantiin intaad ka tira leegtiin, dal iyo dibad, meel walba dunida daafaheeda iyo dacaladeeda baad ka joogtiin. Maanta waxay inoo tahay maalin farxadeed, maalin ay ka duwan tahay maalmaha kale. Qof walboo laandarisa maanta yacni way uga duwaneyd maalmihii kale. Markaas si weyn baa loo dabaaldegay, muuqaalo aada u farxad badan, aada u qurux badan waan arkayay oo waxaan kule social media lasoo gelinay. Muuqaalo ugu saameyn badan amba muuqaaladii ugu saameynta badnaa intaan arkayay waxaa kamid a waatan, waa hooyo Soomaaliyeed oo ilaa musaasadii ilmaheeda yar kusoo sharaxday calankii Somaliland. Waa sawirka halkan aad ka arkaysiin. Dadka maanta farxadooda iyo dhiigooda halkaasay marayaan. Yacnii 1dii habeenimo halkii la istaagay, 1dii duhurnimo ayaa laga soo dhaqaaqay. Maasha Allah tabaaraka Allah, dhammaantood waanu hambalyayn. Waxaan leeyahay happy 18 May, meel walba dunida daafeeda iyo dacladeeda bay iga daawanayaan. Sidoo kale muuqaalkii kale iga yaabiyey amba aan gacan u taagay waxaa ka mid ah waa muuqaalkan.
Gacal wehelu yahay, gacal gacal wehelu yahay, mid xiskuuraygu gacal wehelu yahay, gacal gacal wehelu yahay.
Yacni waxaa islahaatay heestan Cabdikariin Cali Shaah qaaday marka hore fanaanka BK uu lahaa iyo ninkan wuxuu yiri madaxiis guuray buu gacal u hel u yahay, ninkana waa nin xuskiisii maqan yahay. Heesta iyo waxaa islahaaday ninka. Wallaahi muuqaalka markaan arkay yacnihiisi emotionalkaygu isku bedelay amba sidaan u ilmeeyey ma malayn kartiin. Kolley shacabka reer Somaliland dee waxaan ku le way ismuujiyeen maanta, way ismuujiyeen. Sidoo kale waxaan halkan ku arkay iyadana hooyo Soomaaliyeed oo orodka ay kasoo bilowday dee xaafadaha ugu shisheeya Hargeysa ku timi kheyryada Hargeysa oo suuqa ku taala. Bal aan eegno hooyada orodka ka dhacaya. Waxaan horta aada uga xumay maanta haladhay bay ahayd magaaladu, bando amba bando bay ahayd, wax baabuur haba yaraatee mu marayn, baabuurta dowladda mooye. Maamadaa cararaysa ee ka gaadhaysa say u tegi lahayd ilaa iyo saldhiggii dhexe ilaa iyo aaga madaxtooyada ee orodka ay kaga soo qaaday, yacni xaafadaha ugu shisheeya magaalada waa laba koonay kaliyiin, xaggan iyo xaggan. Orodka ay kaga soo qaatay ku imanaysaa halka ay ciidanku marayaan. Horta dadkan qadiyadooda halkaasay maraysaa. Maasha Allah tabaarakallah. Ilaahay waxaan inka baryayaa in Ilaahay nabadiidii siyaadiyo. Ilaahay waxaan inka baryayaa in waxaan ku leeyahay aad wax walba jeceshiin in Ilaahay siiyo. Dhammaan Soomaali Maxamed oo dhanna waxaan leeyahay Ilaahay farxadda iyo khayrka hayn ku wadaan, hayn ku wado. Sidoo kale shacabka reer Soomaaliya ayaa fadhiga uga kacay reer Somaliland, hadday noqoto hablihii, hadday noqoto hablihii reer Garoowe, hadday noqoto hablihii reer Muqdisho, waa Xayaat, waa Aliina Beerdoon, waa sidoo kale showgii Germany lagu qabtay Nagiib Xaaxiya ay ku qabteen oo reer Galmudug. Waxaan ku leeyahay showgii dhammaa oo Galmudug isku bedelay. Maasha Allah tabaarakallah. Shacabku markiisa isku garab taagan yihiin, qabyaaladu waa inaga dhammaanaysaa. Wax qabyaalad la yidhaa gebi ahaanteedba way naga dhammaanaysaa saaxiibayaal, insha Allah bismillahi karim. Ilaahayna qabyaalada ha inaga dhameeyo. Qabyaalad wax la jeclaada maaha, waa qurun, waa qurun. Meel aan laga dabaaldegin maanta 18-ka May ma jirto. Hadday noqoto gobolada Somaliland, Burco hadday noqoto, Boorama hadday noqoto, Hargeysa hadday noqoto, Sanaag hadday noqoto, yacni meel walba waa laga xusay maanta. Berbera hadday noqoto 18-ka May, gobolka Saaxil, meel walba fadhigaa looga kacay.
Walaalaheena reer Muqdisho amba reer Soomaaliyana inagama yaraysan gebi ahaantoodba, iyagoo naf iyo maal iyo orod iyo wax walba inala soo barbar istaagay oo inala soo xusay. Waan u hambalyaynaya qof walbo soo xusay 18-ka May ee shacabkooda farxadda la qaatay. Muhiimaddu waa shacabkaaga inaad farxadda la qaatid. Sidoo kale muuqaalada iigu saameynta badnaan arkay waxaa kamid ah ka yar ee social media isticmaalo, Qooqaaga Qaran la yidhaahdo. Inankaa yar siduu u qaylinayay, yacni uu miyir doorsamay amba wadnihiibaa tagoo dhacay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Horta wuxuu muujiyay inankaa yaray yacni daljacaylkiisa, muwaadinimadiisa. Dadku hadday saa wada ahaan lahaayeen, magaca Soomaaliya oo dhan kor buu ahaan lahaa, wallaahi bilaahi. Marka insha Allah bismillahi kar, waxaa idiin rajeynaya guul waarta oon dhammaan abidan daa'iman farxad waarta, inuu Ilaahay dhiigga islaamkana meel walba ka socdo inuu Ilaahay qaboojiyo, inuu Ilaahay muslimka inuu kala nabadgeliyo, inuu Ilaahay dhiigooda kala qaboojiyo, inuu wanaag dhex dhigo ayaan Ilaahay uga baryayaa saaxiibayaal. Ee qof walba i daawanaya Somaliland darna waxaan leeyahay ciid mubaaragte. Maanta annaga ciid ay inoo tahay hadaynahay shacabka reer Somaliland. Gebi ahaan shacabka Soomaaliyeed ee qalbiyada nadiifta le wanaagsanna farxadda waynala qabaan, waynala qaadanayeen. Markaa gob iyo nasabaatihiin, Ilaahay farxadda inoogu wado dhammaanteen masaaxiibeen. Aad iyo aad baa umahadsantay. Insha Allah bidmillaahi kariim, aydhin midan aydhin midid, Ilaahay bashbash iyo barwaaqo iyo nabad iyo farxad badan haynagu gaadhsiiyo. Kuwii soo wada jiray halkaas soo wada taagnaada Allah haynaga yeelo insha Allah bidmillaahi kariim, ee caafimaad ku dhammaysta, ee barwaaqo ku dhammaysta, cimri dharar ku dhammaysta. Mar walba waxaa muhiima inaad asxaabtaada aada xasuusatid amba aad xustid. Idinku waxaa tihiin dadka ugu wanaagsan dadka i daawada, wallaahi bilaahi aadna waa idiin jeclay dhammaantiin. Qof walba oo channelkayga ku xidhan oo maalin like saaray oo maalin subscribe saaray, halkan baan uga mahad celinaya. Waxaa tahay saaxiib qaaliya, waxaa tahay walaal qaaliya, waxaa tahay qof wanaagsan oon marnaba la hori karin. Dad waxaa ugu wanaagsan dadka hiil iyo hooba kula garab taagan. Magaca Soomaalinimada haynagu weynaato. Walaalaynu nahay, dad aan meel kale tegin bay nahay, dad isku jinsiga, isku dhiigo, isku waxaan ku leeyahay luuqaday nahay, marnaba meel ma kala tegi karna inagu. Ma fahantay saaxiibayaal? Dadyow badan oo waxaa jiray channelkayga maalintii koowaad aan aas-aasay number one-ka ilaa haddana ay daawadaa oo aan halkan uga ka salaamayo ugana mahad celinayo. Insha Allah bismillahi karim, maalinoon ka farxin doona. Aad aad baa mahadsantiin, nabadgelyo.